Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi ka shaandhaysa u saaray xeerka debdemiska Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey golaha hor yaallay. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay waxa uu guddoomiyuhu xildhibaanada ka wargeliyey ka doodista xeerka ciidanka debdemiska iyo samata bixinta xeer lambar 106/2023.
Waxaynu gelaynaa xeerkii dabdemiska. Waa xeer technical ah, hay-ad technical gebigeedu baana way inoo keentay. Wadii aan ismaqallo, hadal hadalkama dheere. Xeerkii dabdemiska doodiisii ha lays qoro.
Mudanayaasha golaha ayaa dood adag ka yeeshay xeerkaasi. Qaarkood ayaa soo jeediyey in sidaasi lagu sii daayo xeerka, halka xildhibaano kalena ay sheegeen in 26 qodob oo ka mid ahi wax ka bedel iyo kaabis ay u baahan yihiin. Xildhibaanada qaar dooda ka qayb qaadanaya ayaa soo jeediyey in xeerkani dastuurka la waafajiyo, waxaanay sheegeen in ciidanka debdemiska ay hoos tagaan ciidanka booliska Somaliland oo aanay ahayn ciidan gaara.
Xeerkan waa loo baahan yahay, laakiin constitution, dastuur baa meesha inoo yaalla. Wax walibana inay isaga ku salaysan yihiin weeye. Isagoo loo baahan yahay oo hawl muhiima ay qabanayaan, nidaamna waynu soo arki jirnay. Ciidanka booliiskay ka mid yihiin nimankani, waayo waxaa la ii sheegay, anigu waa damaan arage, dikreetadii lagu aasaasay madaxweynihii hore Siilaanyo qoray ciidanka booliiska ku hoosgeeyey. Laakiin iminka sida xeerka ku qoran ciidan force gaara oo madax bannaan buu ka dhigaya. Taasina dastuurka qarankay khilaafsan tahay, qodobka 123 iyo 124, kuwaasoo tilmaamaya ciidamada qalabka sidee waddanku inay saddex yihiin. Wixii kaleen iyaga hoos teginna ciidan loo aqoonsan maayo, waayo dastuurkii qaranka u yaallayba ma aqoonsana. Inagoo baahideenna u qabno, loogyahay in baahi loo qabo, shaqadoodu muhiim tahay, haddana dastuurkeena ka tallaabsanna maaha. Waxaa inagu inteena meesha halkan ku joognaa ku nahay ee dadka kaga duwana waa dastuurka qaranka. Cid walbana dastuurkaasi aanu tilmaamina hay'ad sharciya noqon mayso.
Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 43 qodob ayuu ka kooban yahay. Waxaa u baahan in wax ka bedel lagu sameeyo iyo kaabis 26 qodob oo ka mid ah. 26 qodob oo ka mid ah ayaa u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Waxaa jirta, sidaa uu mudanihii iga horreeyey sheegay, in la waafajiyo dee dastuurka oo ciidan la hoosgeeyo. Waxaa ku qoran halkan ciidan qaran baa ku qoran. Marka ciidan qaran haddii la yidhaahona, dee ciidan qaran way ciidankani way ka hormaraysaa dastuurka.
Xeerkan dabdamiska ee saakayna hor yaalla, anigu saaka markii aan soo akhriyey maalmahan aynu haynay xeerka, wax khaladaada kumaan arkin. Xeerkan qaranka ayaa u baahan xeerka dabdamiska. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaasi siduu yahay in lagu sii daayo.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddida nabadgelyada, difaaca iyo amniga ee golaha guurtida u saaray soo naaqishaada xeerkani ciidanka debdemiska in maalinta Salaasada ee toddobaadkani ay keenaan, maadaama fasaxii golahu dhow yahay. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa xogayaha ka codsaday in loo qaybiyo xeerka ciidanka qaranka Somaliland, xeer lambar 105/2023-ka, oo ay isla mudanayaasha golaha guurtidu gacanta ku hayeen. Markii loo qaybiyey xeerkaasi mudanayaasha, waxa uu guddoomiyuhu faray mudanayaasha inay soo akhriyaan islamarkaasina kasoo baaraan degaan.
Xeerka cusub ee laydiin qaybsay iyo idiin duubane, xeerkii horena salaasadaynu dhammaystireen, ka dambena sabtidaynu dhammaystireen. Iyo idiin duuban waayahay, shirku saasuu inoogu xidhan.